Annaga dad Soomaaliyeed oo siyaasadooda ka bilaabay deegaanada ay ku dhasheen waana la yaqaanaa, saameyn cid nagu leh oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Waxaana aaminsannahay dadka Soomaaliyeed iyagoo wada jiray guul gaari karaane, qolo kaliya oo guul gaari karta ma jirto. Marka dee taariikhda in baan laga sheega ma aha. Dadka hadda jooga qaranka wax kuma darsanin, tuugo u joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacaayo, laysdilaayo, laysxiranaayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaanaa yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashannay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday annagoo kelmad dhihinaan bixinay. Maxay ku darsadeen dalka? Waxay ku darsadeen lama arko. Ummaddii ay qaybiyeen, waxay ka shaqeeyeen corruption, ummaddii ay kala geeyeen. Marka Cabdiqaadiro, waxaan rajaynayaa hadallada caatifada ku dhisan oo aan xaqiiqada ku dhisnayn oo beenta ah oo brobagandada inaad ka hartid. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba taageerada aan kala harka lahayn ay ii muujiyeen oo runtii ii ah dhiirigelin in aan qarankan sidii hore aan ugu shaqeeyo ugu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dadaal ku bixiya inay gaarto himilooyinka waaweyn ay higsanayso, ugu horrayso inay helaan dowlad wanaagsan oo ay u siman yihiin, awood u leh inay soo celiso amnigii iyo caddaaladdii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki iiga jirin in ay soo noqon doonto maalintaas aan wada higsanayno oo qiimaha iyo qaayaha leh, dadka Soomaaliyeedna maanta ay u bislaadeen, ka soo gudbeen caqabado iyo caraaqiil fara badan oo xilliyadii lasoo dhaafa dhacaysay. Inaan u diyaar garoobayno doorasho ama 2022 qof base u yaqaano 15-ka bisha May laftigeeda ayaa ah calaamo wanaagsan. Aan wada ognahay waxa loo soo maray iyo duruufta loo soo maray iyo khataraha laga badbaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, humma cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay sida wax u socdaan ay noogu qabsoomaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay la mid yihiin ummadaha kale, waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad ilaalisa masaalixdooda qaran, ilaalisa magacooda iyo sharafkooda, kuna hagta habka ugu wanaagsan ay u heli karaan nolol sharaf iyo qiimo leh. Mudanayaal iyo marweyn, wacyiga dadka Soomaaliyeed oo runtii u muuqda maanta inuu u bisil yahay dowladnimo ayaan waxaan u arkaa inay aheeday inay soo marto ummadda Soomaaliyeed duruufihii ay soo martay xikmad rabbaani ah oo ummaddan u diyaarinaysay inay ka gudbaan caqabado fara badan oo fikir ah ama taariikhi ah oo dhexdooda ka jiray. Maantana xafladdan waxay xaqiijinaysaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxa ay taageerayaan waa fikir, waa aragti, waa dowladnimo. Taas waa calaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ammaanta lay ammaanay ma ammaani, laakiin niyadda wanaagsan ee adiga qabtiin run Allah nooga dhiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo i xasuusisay maalin maalmaha ka mid ah wax dhacay.
2012-kii markii laga guulaystay, hal su'aalaan isweydiiyey: war waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filaya waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waayo. Maalin ayaa imaan doonta la abaalmariyo, laakiin xukunka marka laysku dhejiyo waxau dhaxal siiyaa dadka magac xumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga, waxaana imaan doonta maalin la isku abaalmariyo. Dadka saaxiibbada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaban doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doonno. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli kara arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheekh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan soo wada shaqaynay xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Sultaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u noqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga miro dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii u adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka Iyo wakhtiga dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo hadafka iyo ujeeddooyinka aan leenahay, ummaddeennana midnimo iyo sharafkeedii soo celiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, aada u mahadsantihiin. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo runtii halkan igu casuumay, ii yeeray, i sharfay. Waa mas-uulkii ugu horeeyey xil halkaas soo maray, haddana casuumaad gaara ii sameeya. Wuxuu ii sameeyey xasuus ii gaara iyo jaceyl ii gaara. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaa kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo wax kasta oo aad jeceshahay Ilahay inuu ku siiyo. Intaa kadib, aniga laba eray unbaa leeyahay. Midna waxaan dhahayaa siyaasiyiinta oo dhallinyarada sida gaarka ii taqaana way garanayaan, ma munaafaqeeyo. Midna dhallinyarada saaxiibadeedaan dhahayaa. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Dalkan asagaa marka hore waa burbursanaa. Laba mid haddii Ilaahay uu mid kuu fududeeyo waa jeclaan lahayn, haddaa halkan fadhido iyo haddiiba dhinaca kale aad tahaybo. Haddii dalkan aad wax kusoo kordhinayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa jecelnahay. Haddaadan waxba kusoo kordhinayn, dalka inuusan kugu eer sheegan, buuruu saaran yahay, ha sii qadanqadinin oo ha ka tuurin aan leeyahay siyaasiyiinta. Aniga waxaan ku dhashay degmada Dharkeynley, gaar ahaan Dabakaaymadow ayaan ku dhashay. Hooyaday waxay ii sheegtay markaan dhalinayay inuu qax socday. Marka nin dhashay iyadoo dhiig daadanaya miyuu jeclaanayaa inuu dhinto haddana iyadoo dhiig kale u daadanaya? Dabcan waa maya. Waxaa weligay Allehey qalbigayga iyo nafteedaba ugu sheekayn jiray in dalkaynu uu mar kale ku soo laaban doono saaxada caalamka, magacii iyo sharaftii aan lahaynna ay soo laaban doonto. Taasi miyay tahay mid suurtagal ah? Haa, waa suurtagal. Miyaan quusan karnaa? Waa maya, waayo Ilaahaygiina abuuraa wuxuuna leeyahay naxariistayda ha ka quusanina. Dalkeenuna waa naxariisteenna iyo halka Ilaahay uuna siiyey. Dhallinyaradu waxaa leeyahay, waddankiina u jeclaada, dadkiinana u jeclaada si wadaniyad iyo qadiyad ku dheehan tahay. Siyaasiga wuu tegayaa, dalka wuu harayaa. Maalin walba siyaasi ayaa la aasaa. Tolow matookadaadiiba maxaa ka tegi doontaa? Maxaan fagaaraha uga sheekayn doonaa? Maxaan dhihi doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkii uga tagay? Waxaan rajaynaa wax wanaagsan inay noqoto. Kolley waa dalkiisa, waa meeshii uu ku dhashay, waa meeshii uu ku barbaaray. Aniga waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo, waxaan maamulo ka ahay iskuul la yidhahdo Mustaqbal. Systemka iskuulka markaan samaynayey, nimankii dhallinyarada saaxiibadeeda ahaa ee ila as-aasayey qaarkood subaxii imay soo laabanin, waayo saddex wax oo maanta dugsiyada Soomaaliya suurtagal aan ka ahayn baan ku qoray. Markaa dugsiga aan aas-aasayno, ma haysano kursi, ma haysano miis, ma haysano dhismo. Waxaan ka sheekaynaa keliya fikradda. Aas-aaska dalka iyo dhismihiisa waxay ka soo bilaabataa fikrad iyo qalbi wanaagsan inuu lahaado qofka hogaamiyaha ah. Wuu helayaa agab. Aniga madaxweyneyaashii ugu horeeyay aan maqlay markii dowladda ee burburtay, xaqiiqa ka hadlaa, Maxamed Siyaad Barre, alla naxariisto, waan jeclahay, maana maqlin. Markaan si fiican usoo aqliyeysanahay, waxaa maqli jiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan haddana taaganahay weli asagoo oo rabo inuu mar kale dalka hogaamiyo. Weli xoogaa xumaana maana ka maqlin, ma mujaamalaynayo. Marka wax la aas-aasayo waxaa lagu aasaasaa waxaan Ilaahay uu kuu sahlay. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, yu'tiihi man yashaa, Ilaahay qofkuu rabuu siiyaa. Watanzicu lmulka miman tashaa, qofkuu rabana Ilaahay wuu ka zuuliyaa. Nimaynaan filaynin buu Ilaahay doori dalka waxa u talini, nimaynaan sugaynin, nin aan lahaynna asaa u qalmana waa la waani. Ninkii carabka ee gabyaay muxuu yidhi? Ee gabyaay wuxuu yidhi: waqad yanaamu jaahilun calaa xariirin waduu caalimin mafaarishuhu turaabu. Qof cilmi leh baa ciidda barkan oo dhabanka dhigi, mid jaahil ah wuxuu seexan sariir xariir ah. Waxaas waa nasiib. Systemkii aanu ku aas-aasnay dugsiga wuxuu ahaa: kow, ulla lama soo geli karo iskoolkan, wax ulla dhaho kama shaqaynayso. Waa asagoo madaxweynaha maanta u dhahay qof shacaba xabad looma qaadan karo. Miyay saas yeelaan maanta madaxdeen? May, weyna dilaan. Ma garanay sababtaynoo dilaan. Waxaa dhahay ul lama soo qaadan karo. Macallimiinta qaar waxay dhaheen ilmahan Soomaaliyeed oo la dilin see wax lagu baraa? Maanta iskuulkeenna 600 oo carruur ka dhigata. Haddaa si kays ku imaadaan, waxaa laga yaabaa hadda nin iskuulkiisa faanna inay aragtaan, laakiin haddaa si kalsooni qarsoodi ku imaadaan, iskuulkeena ulma ka soo helaysid. Lama ogola ilmaha la tumo. Miyay ku fasahaadeen? Maya. Waxaa u sheegnay xaqa ay leeyihiin, annagana waxaa rabnaa u sheegnay, waa ku heshiinay. Madaxdeenu hadday noo sheegaan waxay naga rabaan, war shacabow canshuurta bixiya, dalka u dagaalama, dhakhaatiira dadka daaweeye. Haya madaxweyne, adi haddaadan na dhicin oo dhulkii naga dhicin oo na dilin, warkaaga waa maqlaynaa. Soo saas maaha. Waxaa ku soo gabagabeynaya systemka markaan samaynayna ayaamihii dambe oo baraha bulshada caankaa ka noqday, dhalinyaro dibadaha joogaa lacag iisoo tuuraaya. Markii iskuulka aan asaasayay, Ilaahay baa ballan la galay. Waayo waxaa ogaa haddaa ballan biniaadan la galo waa qiyaami karaa biniaadanka. Ilaahay haddaa qiyaama ka warama way noo taallaa, ani asaga waa hor istaagi, turjumaan iyadoo ay jirin, su'aal bay i weydiini, meelaa uga baxsada ma laha. Waxaa Ilaahay kula ballamay, waayo dhaqaale ma haysan, nin dhalinyaro ahaa, iskuulka inaa kiciy waa rabe, lacaga deen anaa ligu lahaa. Ilaahay waxaa dhe meeshaan dhis, haddaa saa rabto aa ka leexdo burburi, taas ii sameeyaa kur. Ilaahay waxaa ku ducaysan jiray: rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariina. Ilaahayow dadka quluubtooda iyo afkooda erey macaan noo geli. Waana sababta maanta aniga waxaan waa madaxweyne Sheekh Shariif aabbahay ma garanayo, weligiis muu arkay, cidda aan yahay ma garanayo, qad kuu arkay, calan kuu arkay, uu ii wacay: madaxweyne, salaam baa kuu saarayaa. Lacagaana loo soo diraayey oo dhaqaale ee dad badan oo dibadda jiraa lacaga ii soo diraayey. Naftu way i tashkiilisay, maxaa yeelay culays deemaa i saarnaa oo ilaa hadda qaaraa bixiya, qaar igu taagan yihiin. Dee nafta waxay igu tashkiilisay, adaa iskuulka maamulo ka maamulo markaa ku dhahayo waa anaas aasaasay. Yani qof maanta Ilaahay ka soko bax dhihi kara ma laha. Lacagaha ii soo dhaceyso, naftu waxay leedahay waa 3000, 2000 ilmaha wax uu qabo, 1000 cun. Haddana waxaa dhaha warniyo bal fiir, waxaa dhehaysa Ilaah yaa madaxweyne iga dhigaa, saana xoolaha ummadda cun leh soo maaha, taasaa ay qabata. Madaxweyne, haddii Ilaahay dalka uu ku calfo, hadalkayga xasuuso insha Allah. Maalin hore khudbad aad jeedinaysaa ka arkay ciwaankaaga oo aad dhehaysay xilka saaxiib saaxiib yaa laiskugu wicin, xilka ha loogu waco dadka dalka wax taraya. Maanta madaxtooyooyinkii dalkeena gabdhaha TikToka ka dhedheyla way geli karaan. Nin sirta qaranka haya oo ah halis wadana meeluu mar maanta ma haysto, meeshii uu TikToka iska noqoto. Waan idin salaamayaa. Calanka ha noolaado. Aniga calankan oo keliya aqaanaa, calan maamul iskuulka hadda ajoogo, calan maamuli walaa calan qabiil ma ka shaqeeyo, mana ka cabsado. Haddii lii imaado la dhaho calan, waxaan dhahaa magaciisa waa Cawaale, inta kale waa calal. Saasaana TikToka markaan waa la duwaayo trend. Wixii intaa ka soo haraa local waaye, qashinka iskaga shuba. Aad baa idin salaama.